Waxaa magaalada Tel Aviv ka socda shir u dhexeeya ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo la taliyaha amniga qaranka Maraykanka. La taliyaha ayaa yimid Israa'iil si uu wadahadal ula yeesho madaxda ugu sarreysa, iyadoo ciidamada Israa'iil ay sii wadaan dagaalka ka dhanka Xamaas ee Gaza, waxaana sii xoogaysanaya khilaafka kala dhexeeya Maraykanka. Maalintii shalay ahayd, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay inaysan jirin wax joojin kara dagaalka, isagoo tix raacaya cadaadiska caalamiga ee sii kordhaya ee xabad joojinta, iyadoo ay sii kordhayaan khasaaraha dadka rayidka iyo dhibaatada bini'aadantinimada ee daran. La taliyaha amniga qaranka ayaa la filayaa inuu dabada ka riixo in wakhti loo qabto dhammaadka dagaalka iyo in Israa'iil ay kordhiso dagaalka lagu ilaalinayo dadka rayidka. Booqashadan ayaa kusoo beegmaysa maalin kadib markii madaxweyne Joe Biden uu hadalkiisii ugu xoogganaa ka sheegay habdhaqanka militariga Israa'iil, isagoo sheegay in Israa'iil ay bilowday inay lumiso taageerada caalamiga ah ee duqeymaha ee aan kala sooca lahayn ee Gaza, arrintaas oo ay diiday Israa'iil.